إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح لهم وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha waa idin salaam meel kastoo joogtaan. Waa darsigii guurka wanaagsan oo idin soo gudbin jira mar walbaba isbuuci hal mar. Waxaan soo gaarnay zaka, kitaabu zaka. Waxaa noo dhamaaday kitaabkii soomka. Zakada marka waa annamaa wa ziyaada, wax ka korcinayo oo kobcayo ama tadhiir qofka nadiifinayo, waana ruknu min arkaan islaam, rukunka saddexaad bacda shahaadateyn iyo salaada, rukunka saddexaad marka shareecada u sameysay oo ah qofka muslimka in Allah subxaana watacaala uu ku waajibiyey dhaqaalo laga qaadayo inta ladan ee dhaqaalaha haysato, lana siinayo, lagu celinayo inta aan wax haysan la siinayo. Dhaqaalahaas marka saka la yiraahdaa. Qofkan muslimka shareecada maxay ahayto in islaamka dabaqiyad lahaanin oo dadka muslimiinta ay sinaadaan, qofna uu qof iska dharagsan oo dhaqaalo iska haysto uu yahay, qofna gacantiisa fara badan tahay. Macnaha muslimiinta dhexdooda inay xuquuq isku leeyihiin, kii qaniga ahaa kan faqiirka inuu wax ku leeyahay. Taas le marka xaq culamadu waxay dhahaan xaqun maaliyun waajibun maxay ahayto calaa daa'ifatin mucayana lidaa'ifatin mucayana, calaa daa'ifatin maqsuusa lidaa'ifatin maqsuusa fi zamanin maqsuusin. Waa dhaqaale maali ah oo ku waajibaysa dad khaas ah una waajibaysa dad kaloo khaas ah waqti go-an, maxay ahayto, oo xawlka sanadka usoo gaaro. Marka dhaqaalahaas marka suu u kala baxaa? Marka waxa u kala baxaa dhowr qaybood. Almawaashi, qofki inuu yahay qof baadiyaha degan oo miyiga degan oo xoolo haysto oo xoolo dhaqdo, sakada maxaa laga qaadaya? Atmaan, qof dhaqaalo lacag rogrogo oo dhaqaalo haysto oo maxay hayto banki ama xawaalad ama sarfi, waxaasoo kale wixii lacag ku saabsan ku shaqaysto oo haysto, ayadana sakada maxaa laga rabaa? Azuruuc, qof beero haysto. Athimaar, qof miro u baxaan, iyo curuudu tijaara, iyo qofkii ganacsi haysto. Intaas waa inta shareecada si rasmi u xadiday in sake laga bixiyo. Waxaa kaloo soo hoosgalaya kuwan oo hadda maxay ahayd markii la fiiriyo qofkii hantima guurtaa markuu leeyahay cuquud oo kaleeto, guryuu leeyahay, dabaqyuu leeyahay, daata ahaantooda guriga laftirkiisa saka kama waajibayso. Dhaqaalaha guriga uu soo saaro iyo sakada ka waajibaysa, athmaankay hoos imaanayaan. Sidoo kaleeto warshaduu leeyahay qofkii, warshada laftirkeeda saka kuma waajibayso, dhaqaalaha kasoo baxa sakada ku waajibaysa. Wuxuu leeyahay guryo, wuxuu leeyahay, aan ka wadaa, baabuur uu leeyahay, ama diyaaraduu leeyahay, ama tareen buu leeyahay, ama maraakiib buu leeyahay, ama doonuu leeyahay. Waxaasoo kaleeto qofka markuu isticmaalo dhaqaalaha kasoo baxa laftirkooda iyo saka ku waajibaysa, laakiin ayaga daata ahaantooda kuma waajibayso. Mawaashidii marka xoolaha foofo oo subax intay baxaan cawska soo daaqaan, biyahana webigana soo cabaan, xoolahaas sakada. Laakiin xoolahana nafaqeeyo oo meel ku xareysana qarashka la geliyo, qofka saka lagama qaadayo, laakiin dhaqaalahay soo saarana laga qaadayo, ama caanihii kasoo baxo ama maxay tahay loo iibgeeyo, markaasaa saka ku waajibaysa. Waa geeli, waa lo-di, alibil walbaqar walqanam, intaasay ku waajibaysa mawaashidii. Maxaa la rabaa marka qofka shuruudaheeda? Inuu muslim yahay, inuu xor yahay, mulku taam inuu isaga leeyahay, nisaab maxay ahayd inuu gaaro shareecada intay u xadiday, xawl iyo maxay ahayd soom inay foofto oo xoolo duurkooda iska soo daaqo aan qarash gelin inuu yahay. Lacagtii oo kaleento maxaa shareecada ay ku samaysay? Waa dahab walqalin, adahab walfida waaye labada shareecada ay si rasmi u sheegtay. Waxaa soo hoosgalaya lacagihii waraqada ah oo qali xaanshida ahaa iyo lacagihii kaloo birta ahaa, ayadana sidoo kale inta isku shardiya noqonaysaa. Beerihii oo kale saddex shardi: inuu qofka yahay waxa dadka beerto, iyo quut mudakar, cunto la kaydin karo, masagada, digirta, galeyda, maxay ahayto, salbukada, kuwaas waxyaabaha quudka mudakharka noqon karo yaa la kaydin karaa. Qudaarta oo kale saka kuma waajibayso. Qofka hadduu qudaar ka shaqaysto, qudaarta maxay ahayd caadiga ay halaabayso, ama furud ka shaqaysto, saka kuma waajibayso. Laakiin haddii dhaqaalo fara badan laga qabto, dhaqaalaha yaa saka laga bixinaya. Ama thimaarkii markaas iyadana tamaratu timirtii iyo cinabkii iyo zabiibkii, ayadana sakaa ku waajibayso. Marka mulku taam maxaa loo shardiyaa? In qofku muslim yahay iyo inuu hantidaas isaga leeyahay iyo in maxay ahayd nisaabkii uu gaaray inta shareecada ay xadiday. Curuudu tijaara waxaa ganacsiga wax banaanka loo soo dhigay, dukaan baa la furay, bakhaaraa la furay, supermarketaa la furay. Marka waxaasoo dhan wixii banaan inta lasoo dhigo in maxay ta la gato loo soo diyaariyo, haddana galabtii maxay ta albaabada loo xiro, intaas maxay to waxay noqonaysaa saka iyadana ku waajibayso. Aan ku bilaawno marka sakadii geela.
Geel haddaa qofka qof geela uu yahay, see loo sakada loo bixinayo, looga sakeynaya? Nisaabul ibil marka waxay ka bilaabanaysaa shan neef oo geela qofka muslimka hadduu haysto, hal neef oo ariya ku waajibayso. 10 neef oo geela qofka hadduu haysto, waxaa ku waajibayso laba neef oo ariya. 15 neef oo ariya hadduu haysto, waxaa ku waajibay, 15 neef oo geela hadduu haysto, waxaa ku waajibayso saddex neef oo ariya ku waajibayso. 20 hadduu haysto oo geela hadduu qofka haysto, waxaa ku waajibayso bintu, waxaa ku afar neef oo ariya ku waajibayso. 25 markuu gaaro iyo waxaa laga qaadaya bintu makhaad, cunug yar oo hooyadiis nuugaya daba socdo oo umusha markaas hooyadii umusha ay tahay ayaa laga qaadaya. 36 neef oo geela qofkan ku haysto waxaa laga qaadaya bintu cunug hooyadiis nuugayo oo cunug weynaa laga qaadaya, macnaha oo 2 sano jir ah. 46 neef oo geela markuu haysto waxaa laga qaadaya xiqa, neef 3 jira laga qaadaya. 61 jadca, 61 hadduu haysto waxaa laga qaadaya neef 4 jir. Marka waa kala qaadaysa, 40kii xabo bintu labuuna ku baxayso, 50kii xiqa ka baxayso, 60kiina waxaa ka baxayso jadaca ka baxayso. Intaas marka waa geelii sakadiisi. Marka wuxuu fi kulli 40 bintu labuun wa fi kulli 50 xiqa. 40kii kastaba hal cunugoo 2 jir ah oo hooyadiis oo maxay ahayd caano leh, 50kiina waxaa ku waajibaya mid xiq ah. Lo-dii ayada waxaa waaye waxaa ku waajibaya sakadeeda 30. Markay 30 gaarto, nisaabkeeda waa 30, maxaa bixinaysaa qofka? Tabiican oo tabiican waxay bixinaysaa neef oo maxay ahayd hooyadiis daba socdo oo weyl ah, oo maxay ahayd dibi ah ama weyl ah. Haddii 40 ay gaartana waxaa laga bixinayaa musina, mid ilka dhacsatay. Marka 30kii xabo waxaa laga 30 hadday tahay tabiican oo tabiica, mid cunug yar oo hooyadiis daba socdo oo dibi ah ama sac ah weyl ah. Haddii uu 40 yahayna mid ilka dhacsatay yaa laga bixinaya. Taasna waa lo-dii. Arigii waa ka sahlan yahay, 40 neef markuu gaaro hal neefaa ka bixinaysaa ilaa 120 uu ka gaaraya. Markaas waxaa 100kii neefba hal neefaa ka bixinaysaa, labadii boqol laba neefaa ka bixinaysaa. Intaas marka maxay ahayto waa xoolihii foofayay oo dadka muslimiinta. Xoolihii matalan haddii isku dhex jiraan laba qof oo walaalaa oo xoolihii ka wada dhexey, hal qof uu haayo, markaasoo kale hal mar aa laga sikeynaya. Laakiin hadday kala soocan yihiin oo labada qof qof walba wuxuu leeyahay ay gooni u tahay, si guudna isugu dhex jiraan, mid kasta sakadeeda gooniyaa loo kala bixinaya markaa. Laakiin markii maxay ahayto isku jiraan oo hal meel isoo daaqeen oo hal meel ay biyihi ka cabeen oo markaa maxay ahayto hal meel lagu liso caanahooda, hal meel ay wada degan yihiin, taasoo kaleeto qofkii markaa hal mar hal sakaa laga bixina. Laakiin markay kala soocan yihiin oo sakada markay soo dhowda la isku daraayo, khalad waay taan markaa, khalad waay. Intaas marka waa sakadii xoolaha uga baxnay. Sakadii oo lacagta iyo darsigana kale noqon doonta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.